Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Classkii classkan ka horreeyey waxaynu isla soo aragnay designkan guud inaynu isla diyaarino. Waliba designkan oo ahaa cover page buu ahaa, Facebook cover page buu ahaa designkiisii. Weliba waxaynu xoogga sii saarnay elementskii qayb ka mid ah oo weliba shapeska ah, qaabkan u design garaynahayn baan soo aragnay. Waayahay, elementska marka waxyaalo badan baa ku jira saynu hore usoo aragnay. Xitaa waxaa ku jira haddii loo baahan yahay markaa tusaale ahaan oo kale haddii shape ku qoro ama markaan search garaynayo oo shape ku qoro, shape xogta waa ka badan tahay. Halkan maxaa ku jira? Graphics baa ku jira oo ah designada qayb ka mid ah. Frames baa ku jira oo sawirada la dhex gelin doono. Photos baa ku jira haddii sawir aad u baahan tahay inaad isticmaashadoo kale. Ballanteena see hore u ahayd, mar alaal markaa calaamadda aragtaan waxa weeye waa premium wey ama waa paid wey qaybtani. Okay, marka aad bay u fara badan yihiin. Laakiin qaybaha ugu muhiimsan waxa weeye waa shapekaas iyo graphska iyo sidoo kale inaynu soo gelin doono frame. Framekuna waa muhiim buu yahay. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan raacsiiyo sidoo kale website kale oo muhiima oo sawirada kala soo degi doontid inaad baratid. Runtii mar allaal markii editingkan iyo waxyaalahan lagu dhex jiro waa inaa waxyaala badan saaxiib la tahay. Farta waa inaa saaxiib la tahay qayb kamid sida loo isticmaalayo. Sawirada waa inaa saaxiib la tahay meesha laga soo dejinayo. Waxyaala loo yaqaan icons si u shaqeeyaan waa inaa si fiican u baratid weeye. Okay, marka tusaale ahaan oo kale websitekaasa soo qaadan doonaa. Haddee tusaale ahaan oo kale platformka loo yaqaano ee Magnific loo yaqaano oo waagii hore Freepik baa la dhihi jiray. Waxaan u malaynayaa xilligan casharka duubayo asbuuciyo ka hor baaba la bedelayba, almost xitaa bil ma dhama, waa 2 asbuuc ka hor meelahaasa la bedelay. Maxaa ku jira marka halka? Halka waxaa ku jira sawirro aad u fara badan baa ka search garayn doontaa oo kala soo bixi doontaa. Tusaale ahaan oo kale haddaan stocka ku dhufto, halka waxaa ku qoran stock marka la joogo, imageska, vectorska, dhammaan kuwana waa wada sawiro, laakiin modelskoodii baa kala duwan, waxay kala yihiin baa kala duwan. Tusaale all image oo kale haddaan dhaho oo aan doorto sawirada guud doorto, sawirka aad doonaysa halka ka search garaynaysa. Tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho person, akoonka hadda waxba ku xiri maayo, person baa search garaynaya. Waa tusaale. Kuwan oo dhan baa ku jira marka, oo sawirada oo dhan baa persons ah, wada dad ah oo ujeedaan. Kan laftirkiisu wuxuu leeyahay qaybo lacaga iyo qaybo bilaasha buu leeyahay, wax walba leeyahay. Marka tusaale ahaan oo kale sawirun baa iska soo qaadanaya, ama waxaan dhihi karaa oo kale qof isticmaalaya computer baan dhahaya, qof isticmaalaya computer. Okay, kan oo kale aan dooranayaa ama ninkan odayga aan soo qaadanaya, kasoo fadhiya aan soo qaadanaya. Okay, markaan click siiyo qaybta downloads markaan tago, halkan oo kale aan ku dhufanayaa. Waxaan dooranaya sizeka nooca aan doonayo. Maybe inaan medium size ka qaato, waan soo dejisanayaa, waa ii degaya. Marka waa kaas sawirkaas, way soo download garays, waa ii soo degay. Marka maxaan uga socdaa sawirkaas? Waxaan doonayaa inaynu qayb ku barano ah uploadingka, inaan wax kaga aragno sida sawirada loo soo geliyo, maadaama framekan iyo sawiradan ay saameyn leeyihiin. Halkan haddeer ayna sawirayno ku jirin. Marka maxaa samaynaysaa? Inaad tidhahda meesha upload ku dhufo, kadib failka aad soo upload garaysanaysid. Downloadskan tegaynaa, waa kan ugu sarreeya. Open baan dhahayaa, qaybtan ii soo gelaya. Marka sawirada meesha kaga soo darsanaysa hadhow uploadkaas noqonaysa. Okay, haddeer sawirka marka haddaan soo qaado, halkan aan keeno, waad aragtaan idin. Hal mushkilad baa laakiin jirta, hadhow aad ogaan doontid. Mushkilad jirta waxa weeye, haddeer haddii aan designkan guud colorkiisa aan bedelo, aan dhaho tusaale midabkan oo kale iska sii, waad ujeedaa sawirka backgroundka dhan ma wada cadda. Caqabad baa ka jirta ah inaan backgroundka caddaan yahay, kana iswaafiqi waayo. Ama haddaan ka dhigo tusaale ahaan oo kale sawir noocan oo kale aan ka dhigo, caqabadaasaa jiraysa. Marka waxaa jirta sidoo kale websiteyo kale oo free ah oo bilaash ah oo backgroundka lagaga saaro baa jira. Haddeer tusaale platformka loo yaqaano oo kale Pixlr oo kale, Pixlr haddaan ku dhufto oo aan dhaho waxaan doonaya labada sawir farqiga u dhexeyn aan tuso. Tusaale haddaan soo upload gara dhaho remove pg-ga ka saar, haddaan dhaho aan soo upload garaysto sawirkii aan doonayey oo aan dhaho tusaale waxaan soo upload garaysanaya sawirkii aan doonayey, kanuu ahaa markii kaan doonayey, soo ma ahayn? Kanuu ahaa. Marka kanaan soo download garaynaya, waxaan dhahayaa transparentyga u daa. Okay, haddaan ka markaa download garaysto, hadhow sawirkan aan tusi doono soo noqo markaan dib u isticmaalo. Sawirka hadeer waa kaas oo markuu halkaa ku dhufto background ma leh. Tusaale ahaan oo kale labada sawir farqiga u dhexeeya aan tusaya. Haddii aan marka soo qaato tusaale Aan imaado qaybtan, aan imaado oo aan dhaho soo upload garo kii kale, sawirkii kale haddeer ahaa ee bilaa backgroundka ahaa. Inuu halkan galay baan malaynaya. Haddaan kan soo qaato oo aan soo upload gareeyo, farqiga u dhexeeya inaan tusaya. Okay, kan haddaan soo qaato, marka halka aan keeno, day labada sawir farqiga u dhexeeya. Kan micnaheed marka muxuu yahay? Background alaal meesha aad doonta baa ku isticmaali doonta, hadhow meeshii aad rabtid baa ku isticmaali doontaa. Laakiin kan haddii aan backgroundkaas caddaan ahayn, waa ka dhex muuqanaya, saameyn buu kugu yeelanaya. Marka transparent baa la isticmaalaa. Laftirkiisu waa leeyahay, Canvadu waa leedahay inaad ka saari kartid sawirka, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa waxa weeye waa qaybta premiumka weeye, qaybaha ah lacagta ah waa inta badan waxay noqonaysaa in shaqada la qabto. Waayahay, marka maxaan dib ugu noqonaya elementskii markaan sawirada ka hadlayay? Haddaan halka frameka soo dhigto tusaale oo aan sawirkan geliyo, waad ujeedaan meeshii aan doonaan geysan karaya. Marka isagoo cyclekaya ama isagoo sida tan oo kale haddaan soo qaato, halka soo dhigto oo aan dhex geliyo, waad aragtaa. Marka haddeer waa ujeedaan wax meesha ka dhacay iyo sawirkii qaabku isku bedelay. Okay, marka frameyadu inta badan waa waxyaalahaas oo kale weeye inaad qaabkaa u isticmaali doontid, insha Allahu tacala. Farta laftirkeeda waa baran doonaa si u shaqaynaysa waxyaalaha kan, laakiin haddeer waxaan malay at least inaad ila fahamtay qaabkan sawirkan loo dhexgelin doono waxa kan. Sidoo kale uga faa'iidaysanay backgroundka sida loo saarayo iyo uploadingkaas sawiro badan iyo logooyin iyo waxa haddaa isticmaalaysid, qaabkaad usoo upload garin doontid. Marka clipkan waa dheeraaday, intaasaan ku koobaya.